Iyadana soo baxday, khaasatan qadiyadii muxaadarada, waxaa ku soo baxday in ay dacwadan sunnada ah ee ummaddan Ilaahay ku badbaadiyey tabaaraka wa tacaala, Ilaahay sababta uga dhigay, qaar fara badan diinteedii u hagaajisay, dumarkii xijaabtay, masaalix fara badan ummaddan u keentay, dacwadaa iyada ah cadowgeedu inuu badan yahayna oo marmarka qaarkood xataa laba cadow ay isu kaashanahayaan, ayadana way soo baxday. Maalan muxaadarada in la joojiyo dagaalka dadka ka galay, muxaadarada waa la joojin karaa, macno weyn ma laha, laakiin waxaa soo baxay waxaa isu kaashanaya dariiqooyinka kuwooda ghullaadda ah. Dariiqooyinka mar walba waa kala reebaa. Dariiqooyinka culimmada ku abtirsadaayey labay u qaybsamaan. Culimo waa culimmada kutubta akhrin jirtay oo fiqiga akhrin jirtay oo in badanoo ka mid ah muxuu ahaayey ajendayaal kaleoo qarsoon iyo wax kale aan wadanin. Kuwana waa kuwo ghullaad ah oo xadgudub dhanka kale ah ama dana kaleetaba ay ku jiraan. Marka qolyahaas dariiqooyinka ah noocaas iyo qolyo kuwan zanaadiqada ahee diinlaawayaasha ahee diinta asal ahaanba dumiya, maandoon iyo wixii la mida, oo muxuu ahay diinta qaab falsafiya inay uga takhallusaan isku daya, iyo qolo shiica ah, Soomaali shiicowday, iyo qolo mawjadii kacdaba fuusho oo kursi ka raadiya oo siyaasiyiin ah. Mawjadii kacdaba kursi bay ka dhex arkaan, markaasay isku dayaan inay fuulaan oo kursi ku gaadhaan. Iyo kooxdii waddanka nabadgelyadiisa qasaysay Al-Shabaab. Bal ka warran intaasi hadday meel isugu yimaadeen, hadday Shabaab iyo suufiya isu yimaadeen, oo ay Shabaab iyo kuwii zanaadiqada isu yimaadeen, oo kulligood ay dagaal ku hayaan calashaani muxaadaradaas iyana dhicin, maxaa ka dhexeeya? Haladu isweydii, wax kaloo isugu yimaadaan ma jiro. Bimacnaa meeshaa waxaa ka muuqda, yacni muhimmaddu waxa weeyaan dacwadan sunnada ee wasatiga ah ee ummadda barbaarinaysa, ummadda waxbaraysa, muxuu ahay saxsan ayaa kulli cadow lala wadaya. Masaladu ma aha wadaadkan miskiinka ee meesha siyaarada ku tegay ma aha, laakiin masaladu waxa weeye way ka durugsan tahay. Yacni dagaalku wuxuu ku wajahan yahay meel ka shishaysa. Arrintaasina waa arrin runtii ay soo baxdood ka aragteen ee social mediaha dadka dagaalka ku jira markaad fiirisaan intaasay ka kooban yihiin, soo ma? Qaar badan oo siyaasiyiina sooma aragin oo dagaalka qayb ka ah. War siyaasiyow muxaadaro la dhigayo maxaa kaa galay? Miyaad garan kartaa adiga? Qolo shiicaa baa qayb ka ah oo keliyata, yaani wadaadadani maxaa shiicada ku daagay u dagaalamaya. Qoladii aan radin jirnay ee muxuu ahaay zanaadiqada ahaa oo diinta inay dumiyaan baa iyaga u yimid ayaa qayb ka ah. Waxaasoo dhan baa marka waxay isu kaashanayaan calashaani barnaamijkan ha laga hortago. Laakiin waxaa ka maqanoy kulligood wada seegan yihin, waxani hadduu adduunyo iyo wax khaldan yahayna ma soconaya, waaba kufayaaba. Hadduu wax saxsan yahayna, fa ama azabadu fayadhabu jufaa'a wa ama maa yanfacu annaasa fayamkuthu fi lard. Dagaal kasta haddii lagu qaado, wixii Ilaahay watee saxan baa socon, wixii khaldanna wakhti buu leeyahay. Horay baana loola dagaalamay, dowlado ka waaweyn baa la dagaalamay, adduunkaa la dagaalsan, haddana maca daalika Ilaahay wuxuu wato tabaaraka wa tacaala cidi kama hortegi karto, isagoon baa lugoy.